Alxamdu lilah وأصلي وأسلم calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi وأصxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha waan salaamayaa meel kastay joogaan, Allah idin barakeeyo, camalkii cibaadadana Allah inaga aqbalo, waxaynu isu sheegaynana Allah inagu anfaco, ajrina Allah inaga siiyo. Intaa kadib waxaan sii wadi doonaa insha Allah inaan ka jawaabno su-aalihii aad soo qorteen. Su-aaluhu way badan yihin, laakiin mar walba waxaan ku xisaabtamaynaa kuwa muhiimka ah ee dadkuna ka faa'iidaysan karo ama dhacaba inta badan. Su-aashan koobaad Sakariya soo qoray, Hargeysu ka soo qoray. Jawaabteedu su-aashuna waxay u taallaa: had iyo jeer bahalahan gaymiska la ydhaa dhalinyarada laga kireeyo ee ay ciyaaraan kombyuutarka, lacagta laga qaado, ma saxbaa? Haddii se lacagtaasi aanay sax ahayn, sidaan uga takhalusaa wixii aan ururiyey? Markaynu soo ururino jawaabta, waxyaabaha kombyuutarka lagu ciyaarayay gaymiska qaarkood waa qamaar, lacag baa lagu kala helaa, taasi waa xaaraan. Kuwa kalena waa wakti lumis ee aan lacagta lagu kala helayn, ama waxay kaa luminaysaa shaqadaadii diinta iyo shaqadii adduunyada iyo cibaadadii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii. Markaa mararka qaarkood ooba laga yaaba waxyaabaha daraaddood inay xaaraan la noqoto. Qofka muslimka ahina waktigiisu ma istaahilo in lagu ciyaaro, laakiin waktigu waa qaali, waana noloshii. Markaa dhallinyarada iyo inaan ambinin, xaaraantana aan ka fogaano, waktilumiskana aan iska dayno. Dadka aad arkaysa adduunka dayax gacmeedka kiciye badiyo berriba quusay, waktigaasi ka faa'iideen, inagu aynu ku ciyaarayno. Marka wixii qamaara ee aad ka heshay halkaa xaraama ee lacaga, danaha guuda ummaddaad gelin doonta, ama fuqarada aadka u baahana bakti ayaad u diri, ama wadooyinkii iyo dugsiyadii baad gelin. Mawlid Jigjiguu ka soo qoray, su-aashiisa waxa weeye: xaasku ninkeeda ma siin kartaa sekada? Jawaabtu waxa weeye haa, hadduu baahan yaho uu fuqarada ka mid yahay. Cabdillaahi ibnu Mascuud xaaskiisii ayaa wax bixinaysay, sadaqo iyo dahab iyo waxyaaba ay xidhnayd. Cabdillaahi baa markaa wuxuu yidhi: anigii ciyaalka nasiib, waxaan filaya inaanay kugu baxayn bay ti. Haddii nebiga laysula tegeyna, wuxuu yidhi Cabdilaahi run buu sheegay, waad siin kartaa. Marka sadaqadaasi hadday sunno ahayd, sekaduna waa la mid bay leeyihin culimadu. Dhinac kale kolka laga eego, sekada waxaanad siinayn qofka masaariiftiisu waajibka kugu tahay. Dee ruuxa dumarka ana inay ninkeeda masruufto waajibkuma aha, laakiin isaga ayay waajib ku tahay inuu xaaska masruufo. Marka ninku xaaskiisa sekada ma siin karo, laakiin iyadu way siin kartaa. Khadar isagu su-aashiisu waxa uu ka hadlayaa dhaxal iyo kirooyin ka soo baxay, dadka qaarkoodoo kiradii sii qaatay, waxyaabahaasuu ka hadlaya. Laakiin waxaan sheegi karnaa uun kirada ka soo baxaysa hantida dhaxalka ah iyaduna waa dhaxaluun. Qofku markuu dhinto, dadka qaarkood hadday guryaha ku sii jiraan oo ay sii kiraystaan, waa lala xisaabtamayaa. Wadha waxaa laleey intaasoo sannadood baad gurigii ku jirtay, kiradiisuna waa intaa, intaasoo sannadood baad qaadanaysay kirada guriga, xisaabteeduna waa intaas, xisaab xil ma leh. Marka haddii qofkii loo daayana waa sax, haddii aan loo dayninna waa laga jari. Wixii kale intaas sii dheeraadan culimadaad weydiin insha Allah. Gabadha Laylo la yidhaahdaa iyadu waxay ka soo qortay Yurub. Waxay leedahay: haddii waalidka xoolihii uu ka dhintay aan hore loo dhaxlin oo dhaxalkii la iska daaye muddo, miyay dhibaato ku tahay waalidkii dhintay? Jawaabtu waxa weeye maya, dhib kuma aha. Dhaxlayaashu markii uu waalidku dhintay hantidii iyagay ku wareegtay, shuraakay ku yihiin. Hadday hore u qaybsanayaan iyo haddii kale waa hawl iyaga u taalla, laakiin qofkii dhintay dhib kuma leh. Mar buu dhib ku leeyahay. Markaasi waxa weeye hadduu dardaarmuu idhahdo yaan la qaybinayna, sidaa ha isugu jirto, dulmi wuu dardaarmay, ama xoolahan meel xaaraana uu ka soo shaqeeyey, wakhtiyadaa dhib buu ku mutaysanayaa, dee wuu gafay. Laakiin markii uu hantidan ka tegay inay iyagu qaybsadaan, si cadaalada u qaybsadaan, iyagay la gudbantay, isagu waxba dhib kuma qabo. Marka qaybtan hore, qaybtan su-aalaha intaasaynu kusoo koobi lahayn insha Allah. Shantaa su-aalood sida kooban aynu uga jawaabnay, ilaahayna ha inagu anfaco.
Khayrkana hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.